Munaasabadan ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhawaad 70 arday oo dhammaystay dugsiga sare ee Xamar Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha dalka. Waxaa ugu horeyn kulanka ka hadlay maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Xamar Cadde, Cabaas Cumar Xasan, isagoona ka sheekeeyey taariikhda dugsigan. Cumar Cabdulaahi Maxamed oo ku hadlayay magaca waalidiinta Soomaaliyeed ayaa ugu hambaliyey ardada guusha ay ka gaareen dhanka waxbarashada.
Waxaan ka codsaa waalidiinta, ilmihiina shalay waa aragteen, maanta heerkay bay hayaan. Waxaana sabab u ah aas-aaska waxaan dhisnay fasalka koowaad ilaa form 4 ay wax ku dhisteen, qaab system waxbarasho ay mareen. Marka maanta waxaa soo baxay system fawda ah. Waxaan ka codsanayaa marka iskuullada waa aragteen heerka waxbarasho ay kala joogaan. Iskuul macallin, waalid kastow, ardagaaga meesha aa geeska fiiri, meesha aa gelinayska fiiri. Yaa loogu dhihin war ardaygaa 6 bilood kuu baraa, waxaa kuu baraa 2 bilood.
Maamulaha dugsigan, Qaasim Maxamed Ibraahim, ayaa sheegay inay ugu talagaleen ardada Soomaaliyeed ee sanadkan dhammaystay dugsiyada sare ee dalka tababaro ku saabsan qaabka ay u xulanayaan kuliyadaha ay jecel yihiin inay bartaan.
Waxaan diyaarinay program lagu bari doono ardada oo qaabka ay takhasuskooda u rabaan ay ugu baxaan, basicalka hoosena ay ugu soo baxaan. Barnaamij Jimce iyo Khamiis ah oo ardada loogu dhisi doono maadooyinka ay isleeyihiin waad ku liidataan. Iskuulka waxaa ka baxo ilaa iyo 11 maado ayaa ka baxdo.
Xildhibaan Cumar Cali Shaambi oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu hambaliyey ardada dhammaystay dugsiga sare, isagoona kula dardaarmay inay sii wataan waxbarashadooda.
Ardada maanta qalin jebinaysa waxaan aad ugu hambalyaynayaa waalidkii ku soo dadaalay oo muxuu ahaa laga yaabay inay yacni duruufo adag ay wax ku soo bareen. Aad iyo aadaan waalidkaas ugu hambalyaynayaa. Ardadii aan khasaarin dadaalkii waalidkood ay geliyeen ama juhdigii ama dhaqaale ay ka bixinayeen aan khasaarin oo ayaguna wax bartay, ayaguna sharaf gaara iyo qiimo gaar ay leeyihiin, ayagana u hambalyaynaya. Haddii waalidkaa kuu dadaalo ood noqoto qof aan wax baranaynin ama zagzaag ah, waxaa waaye dhibkeeday leedahay.
Ugu dambeyn, munaasabadda ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardada dhammaysatay dugsiga sare. Waa dufcaddii shanaad ee ka qalin bedelata dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Xamar Cadde. Maacida Muxyidiin Dhiblaawe, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.